Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga caalamiga ee SBC. Markaana wararkii dhinaca dibadda iyo waryaheena Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Mahadsanid, Cabdirasaaq Taki. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa cambaaraysay waddanka Hungary kadib markii qaxootiga soo galootiga ay ka xirteen xuduudda ay la wadaagto Serbiya. UNHCR ayaa intaasi ku tartay inay aada uga walwalsan tahay tobanaanka kun ee askari ay u daabushay xuduuddaasi si ay xoog ugu celiyaan dadka soo galootiga ah ee kasoo galaya xuduudda ay la wadaagto Serbiya. Waxaa mar walba sii kordhaya dadka soo galootiga ah ee soo galaya gobolada Balkaniska, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Dowladda Serbiya ayaa ku eedeysay xukuumadda Hungary inay jebisay qaanuunka caalamiga ah ee u yaala dadka soo galootiga ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Serbiya ay uga mahad celinayso dib u dejinta ay u samaysay dadka gaaraya 800 ee muhaajiriin, iyada oona u furtay xuduudaheeda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa soo galootiga badan ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub, iyaga oo kasoo galaya Yurubta Galbeed. Kumanaan qof ayaa magaalooyin ka tirsan Maraykanka ka dhigaya dibadbax ay uga soo horjeedaan dilal ay toddobaadkan booliisku u geysteen laba nin oo madow ah. Dibadbaxyadan oo si nabdoon uga dhacaya magaalooyinka ay ka mid yihiin Atlanta, New Orleans iyo weliba New York, waxaana ay kusoo beegmayaan maalin kadib markii nin hubaysan uu shan askari oo boolisa ku dilay xilli ay ilaalinayeen dibadbax ka dhacaya magaalada Dallas. Dhanka kale, booliiska ayaa aqoonsaday ninka ka dambeeyey toogashadii Dallas, waxaana ay magaciisa ku sheegeen Micah Johnson oo 25 jir ah oo ciidamada ka fadhiistay. Ninkaasi ayaa lagu dilay goobta ay toogashadu ka dhacday kadib markii ay booliisku u adeegsadeen robot bam lagu xiray. Guud ahaan warkii dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Cabdirasaaq Taki iyo wararka kale.